Waxaynu isweydiinaynaa, maxaynu u jabna? Maxaa gaala inooga guulaysatay? Maxaa Yuhuudi inooga gacan sarraysa? Maxaa waxa kani u dhacayaan?
Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Qolooyinka beenta lacagta ku qaata, danaha gaaladana ka shaqeeya, afkaartoodana faafiya, marna ma jecla in la kashifo beentooda, dadkuna ay fahmaan xaqiiqada iyo runta. Daciifnimadooda waxay ku soo aruureen cid walba oo xaq sheegta inay ciwaanka ka xiraan si aysan dadku u fahmin xaqiiqada iyo runta. Laakiin su'aashu waxay tahay, sidaasi liidata ee jilicsan ma ku hor istaagi karaan xaqa? Ileen iskama hadlo oo fariinteeda ku baaqaysa ku dhaqanka shareecada Islaamka waxay sidataa caddaymo iyo daliil cad oo cid walba ay wax ku fahmi karto, dadkuna waxay u hamuun qabaan in lagu xakumo shareecada Ilaahay. Sharciga Ilaahay bay dagaal kula jiraan, Ilaahayna waa uu diiday ilaa inuu dhammaystiro nuurkiisa mooye. Waya'ba Allaahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Waxaan leeyahay, maba awoodaani haddii aad run sheegaysaan, la imaada caddaymo aad ku burburisaan xaqa. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Mar walbo aad i weysaan ama la xiro ciwaankayga, waan joogaa baraha bulshada. Waxaadna ku raadin kartaa magacayga Wadani Cabdulaahi oo sidan u qoran. Halkanina waa bartayda YouTube-ka, ku soo biir oo ka mid noqo dadka halkaa igala socdaa. Kutubkan oo aan soo akhriyey, horeyna aan idiin tusay, kana hadlaya taariikhda Islaamka, ayaan waxaan idinla wadaagi doonaa wax ka mid ah wixii laga yidhi taariikhda Islaamka iyo muhiimadda ay inoo leedahay daraaseynteeda. Taariikhdu waxay yidhaahdaan waa xasuusta ummadda. Ummadduna xasuustu waxay u tahay sida xasuusta qofka oo kale. Ummadduna iyadoo adeegsanaysa taariikhda waxay ku baraarugaysaa wixii soo maray, waxaynu ku tafsiiranaysaa waxa hadda joogo, waxaynu ku odorosaysaa mustaqbalkeeda.
Taariikhdu inay tahay waxa wax lagu daweeyo ee bogsiisee dhayda dhibaatooyinka dadka ku dhaca, rajana abuurta. Walidaalik baa waxaa la yidhahaa: man yaqra'i taariikh laa yadkhulu lya'su fii qalbi. Qofka taariikhda akhriya, bay yidhaahdaan, ee taariikhda daraaseeya, quustu qalbigiisa ma gasho, ma quusto. Waxaan u arkaa adduunka sidii Ilaahay baa ku tilmaamay ayaamo isbedbedelaya oo bayna alghaalibi waalmaqluub isu bedbedelaya.
Qofka waaya xasuustiisa wuxuu noqonayaa sida ilmo yar oo nacas ah oo aanan ka warhaynin waxa hareerihiisa ku sugan, sidoo kalena aanan dareemi karin maalintiisa, una fiirsan waayo maalinkiisa dambe. Ummadda dayacda taariikhdeedana, carruurteeda iyo jiilkeedu waxay noqdaan kuwo jahwareersan oo aanan ka warhaynin meesha ay ku sii socdaan, waddadana waa ay ka lumaan. Hoggaankeedana waxaa iska qabata cid uun iska hagta, sida ay doontana ka yeelataa. Taariikhdu maaha cilmigii hore, balse waa cilmiga wakhtigan la taagan yahay iyo mustaqbalka ee xaqiiqada iyo runta ah. Ummadda awoodda inay sii jirto waa tii damiir taariikheed leh oo ku baraarugsan waayihii ay soo martay, kuna tafsiiranayso waxay hadda ku sugan tahay, mustaqbalkeedana ku odorosayso. Si kastaba ha ahaatee, taariikhdu waxay sii ballaarisaa maanka qofka muslimka ah, waxayna uga waramaysaa xaaladaha ummadaha, taariikhda dadka iyo meertada nololeed oo ay ku sugan yihiin. Haddaba bini aadamku wuxuu indhihiisa iyo waxgarashadiisa ku arkayaa sida sharciga Ilaahay u shaqeeyo ee gudcur iyo cadaalad darro toona uusan u lahayn, sida ummaduhu u kacaan amaba u hoobtaan, sida dowladii ay ku dhisanto amaba ay ku dhacdo, sida dacwaduhu u guulaystaan amaba u guuldareystaan, sida ilbaxnimo ay ku dhalato amaba ay ku dhimato, sida madaxdu u guulaystaan amaba ay ku fashilmaan, iyo sida ummadi ay u seexato amaba ay ku baraarugto.
Ma aha taariikhdu sida dadka badh ay u haystaan litasliya watarwiix, in dadka lagu madadaaliyo, loogu sheekeeyo hebel baa halkaa maray, halkaasuu ka baxay. Sidaa ma aha. Taariikhdu waa lilcibar. Sardinta tan ma aha taariikhda rasmiga ee la sheegayo. Taariikhda rasmiga ee la sheegaya waa maxay? Alcilal walasbaab, inaad fahamto maxay waxani u dhaceen, maxaa kuwani u dumeen, maxaa kuwani u guulaystay, maxaa kuwani caynkan ay u dhacday. Hada huwa taariikh. Walidalik waxay dhahaan taariikhda waxaa ku jira shaxdi lhimam, dadka hamigooda in kor loogu qaado, aan ya'si ku dhicin. Dadku markay dhibtu ku badato ee dubbaha kugu dhacaya tiro bato, dadka badh way quustaan, laakiin haddaad taariikhda si fiican u akhridid, quusta waad kala baxaysaa.
Taariikhdu inta badan waxay naga caawinaysaa in aynu fahanno xaqiiqada dhabta ah ee waaqica, mana ku sii jirto markii ay isku ekaadaan duruufaha keenaya dhibaatooyinka. Ibnu Khalduunna wuxuu yidhi: waxaan ogahay in fanka taariikhdu uu yahay fan caqiido sharaf leh, waxtar badan leh, ujeeddadiisu sarayso, maxaa yeelay wuxuu noo horseedayaa si loo ogaado xaaladihii dadkii hore, boqorrada, dowladahooda iyo siyaasadahooda, si faa'iidada ku dayashada arrintaasi ay ugu dhammaystiranto oo.
Ciddii ku raacda arrimaha diinta iyo adduunkaba.
Lidalik baa Imaam Shaaficiyi raxmat ullaahi calayh waxa uu ka soo naqlinaya mu'arikhii Jabarti, Taariikh Cajaa'ib Ilaathaar, wuxuu ka soo naqlinayaa Imaam Shaaficiyi inuu yidhi: "Man calima ataariikha zaada caqluhu." Riwaayaadka qaarkoodna waxay soo naqlinayaan: "Waqalla khata'uhu." Imaamu Shaafici baa wuxuu leeyahay, ninka taariikhda daraaseeya caqligiisuna wuu bataa, waa weynaadaa, gefkiisuna wuu yaraadaa. Imaamu Sakhaawiyi oo min culamaa'i Shaaficiya ka mid ah isna wuxuu leeyahay, Aliclaam bitawbiikh liman dama ahla tawaariikh kitaabkiisa la yidhaahdo: "Man carifa taariikha kaman caasha dahra wajaraba alumuura biasriha." Ninka taariikhda daraaseeya wuxuu la mid yahay nin wakhtiyadaa noolaa oo isagu arrimaha tajribeeyey.
Taariikhdu keliya maaha sheeko la soo aruuriyey, mana aha diiwaanka dhacdooyinka iyo xaqiiqooyinka oo keliya, balse waxaa loo bartaa in lagu cibro qaato, waxaana loo bartaa in wax laga barto. Waana tii uu Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu ku yidhi: "U sheeg rasuulow wararka ummadihii hore." Inaad u sheegto akhbaarta waxaa ku sugan mucjiso weyn, waxaana dhici karta qoomkaaga inay ku fikiraan oo wixii aad ula timidna ay rumeeyaan. Faqsusi alqasasa lacallahum yatafakkaruun.
Nebi Muusena tolkii waxaa la yidhi: "Wadakirhum," kuwaani, "biayaami illaah," Ilaahay maalmihiisa kuwaani. Ayaamullah waa maxay? Waa ayaam alhalaaki waa nicma, waa maalmaha iska gedinaya ee maalmo dhiba ay soo gaadhay oo dadkiisa la laynayey oo la gumaysanayey oo la gumaadayey, iyo maalmo cadowgoodii Ilaahay halaagay oo iyagu guulaysteen. Maalmaha xasuusi baa Ilaahay yidhi. Noloshuna waa labadaa maalmoodu, waa ayaam lishidda walibtilaa bishidda waadaraa'i wasaraa, iyo maalmo laysku itixaamo binicma, iyana waa imtixaan kale un. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur." Arrinkan waxa ugu sugan baa Ilaahay leeyahay aayaat, calaamaat ay wax ku qaataan, likulli sabaarin shakuur.
Ummad kasta oo dhulka ku nool casharka taariikhda waxay u haysataa inuu yahay mid ka mid ah cashirada waxbarasho ee ummadda, waxayna ku midabaynaysaa si ay u gudato waajibaad waxbarasho oo nolosheeda ah. Taasi macnaheedu maaha in taariikhda Islaamka la been abuuro si suurad ifaysa looga bixiyo oo saameyn gaar ah ugu yeelato nafta qofka daraasaynaya, ama in la iska indhatiro turaanturooyinka iyo dib u dhacyada muslimiinta, lana soo muujiyo guulaha iyo geesinimada keliya. Taasi maaha midda loo baahan yahay, balse waxaa loo baahan yahay in cashirka ugu weyn ee tacliineed ee taariikhda laga baran karo uu yahay axwaasha ummaddaani, kor u kaceedii iyo dhicitaankeedii, sar u qaadisteedii iyo dib u dhaceedii. Waxaynu u quduucaysaa arrimahaasi oo dhan xeerar Ilaahay oo sugan, cidina aysan awoodin in ay tirto ama ay ka leexiso dariiqeeda una leexiso cid kale. Sidaas ayuuna Allah subxaanahu wa tacaala inoo baray kitaabkiisa xigmadda leh. Wuxuu ka sheekeeyaa qiso, wuxuu soo bandhigaa xujo ama dood maanka qancisa, dabadeed wuxuu soo bandhigaa sheeko jilicsan oo qalbiga taabanaysa. Waxaa laga yaabaa inuu soo bandhigo arrin caqiido ama xukun sharci ah, kadibna uu isku xiro wixii hore iyo waxa hadda taagan, taariikhda iyo waaqaca jira, tagtada iyo timaadada. Markaabaa waxaad ku dhaaranaysaa waxa laga waramayo dad dhintay iyo taariikh hore oo la ilaabay toona inaysan ahayn.
Ibnu Khalduun, taariikhyahankii muslimka ee la odhan jiray, baa wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa taariikhda majalada 14aad ayuu wuxuu ku leeyahay: "Almaadi ashbah bilaati min almaa'i bilmaa." Almaadi, shaygii tege, shayga soo socda wuu uga ekaanshiye badanyay buu yidhi biyuhu say biyaha ugu egyihiin. Biyaha hadday dareerayaan, intan hore ku martiyo inta soo socota wadsalla noocii soo maaha. Wuxuu leeyahay taariikhda bini aadamkuna waa sidaasoo kale.
Taariikhdu marka dhinaca laga eego waa hanti duugan oo u baahan in dadaal lagu bixiyo, waqti loo huro, tamar badanna la geliyo. Waxaynu u baahan tahay maskax iyo qalbi weeleeya. Taariikhdu Islaamku shaki la'aan waa taariikhda ugu daahirsan, uguna quruxda badan, ugu weyn, uguna saxsan taariikhda bani'aadamigu yaqaan. Adduunkuna wuxuu nasiib u yeeshay inuu diiwaan geliyo. Taariikhda Islaamku waa taariikhda ummad markhaati ah, ummadtii ugu dambaysay, ummad toosan, ummad cibaado iyo daahirnimo leh. Waa taariikhda ummad wanaagga farta, xumahana reebta, ummad ku baaqaysa wanaag oo dhan, xumahana la dagaalantaa. Taariikhda Islaamku waa taariikh ka waramaysa rag aanan soo marin adduunyada rag iyaga oo kale ah. Waxayna ahaayeen niman fahmay diintooda iyo arrimahooda adduun. Sidaas darteed adduunyada waxay ku maamuli jireen caqli iyo xigmad, indhahooduna waxa ay ku sii jihaysnaayeen aakhiro. Sidaasna waxaa lagu gaaray isbarbardhigii ugu adkaa uguna yaabka badnaa: sharaf adduun, sharaf aakhiro, karaamo adduun, karaamo aakhiro.
Boqornimo adduun iyo boqornimo aakhiro.
Taariikhda islaamiga ee ahliyeyada muslimiinta ee cilmiga marka laga warramayo, waxay dhahdaan kow waa dad mawsuuciyiina. Mawsuucigu waa maxay? Iminka waxaa la yidhahda hebel wuu takhasusoo, meel yarba ku takhasusoo. Wax waa dad wixii la sheegaba wax ka garanaya bay ahaayeen, fanni walba ku takhasusay. Yacni ninka caalimkii ma ahayn caalim xisaabeed ah ama caalim cilmiga falakiga ku saabsan, ee waxay ahayn dad mawsuuciyiina. Mawsuucinimadoodu waxay gaadhsiisnayd xad lagu tilmaamo nin quri in la yidhaahdo chemistryga isagaa hogaaminaya, oo tibka isagaa hogaaminaya, oo kan isagaa hogaaminaya. Inta shan cilmo xaggana lagu sheego ayaa haddana xagga kale lagu celinaya, lagu odhanaya mufasiriintii ugu waaweynayd buu ahaa, muxadisiintii ugu waaweynayd, fuqahadii laga dambeeyey buu ahaa, kan buu. Idan rajul mawsuuciyo bikulli lfunuun keligii dhigi kara rag bay ahaayeen. Ninkuu keligii jaamacad isagu yahay, rajul waaxid isagoo ah, keligii baa jaamacada, keligii baa brofesorada la isku daraya. Waxay kaloo xadaaradoodaasi ama halyeeyadaasi dheeraayeen, waxay ahayn dad aqoonta u arkaya wax Ilaahay loogu dhowaado la sadaqadaysto. Sida awgood in badan oo iyaga ka midii waxbaba kumay qaadan jirin.
Taariikhda Islaamku waa taariikhda ilbaxnimo kulmisay dhammaan qaybaha kala duwan ee nolosha. Waxay kulmisay akhlaaqda, siyaasadda, bulshada, dhaqaalaha, dhismaha, garsoorka, madadaalada, awoodda iyo diyaargarowga, garaadka iyo maamulka. Waxaasi oo dhan dhan walba ayay ka kulmisay, iyadoo la ilaaliyey toosnaanta cibaadada, saxnaanta iyo daacadnimada jihaynta. Ilaahayna run buu sheegay markii uu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Maantii waxaan idiin dhammaystiray diintiina Islaamka, oo guusha ayaan idiin xaqiijiyey, shareecadana waan idiin dhammaystiray, waxaana idiin taam yeelay nimcadeyda oo ah inaan idinka saaray mugdiga jaahiliyada, idiina saaray nuurka iimaanka, oo aan idinkaga raali noqday Islaamka diin ahaan ee laasima oo ha ka tegina.
Xadaarada islaamiga marka ka warramo, waxay igu kalifaysaa inay bixiso dadku inuu hami ah qaado in dib loo noolaan karo. Waayo, maxay ku dul dhisantay? Waxay ku dul dhisantay dhulka Carbeed oo qabaa'il ah oo mumasaq ah oo meel qof u hoyda aan ahayn, oo dadku isdilaan, oo qabaa'il yaryar kala ah, dowlado waaweyn oo dunida addoonsada, Romanski iyo Persianski. Maxaa suurtoobay? Waxaa suurtoobay qof qura in Ilaahay soo diro oo aan askar wadan oo dhaqaalo wadan oo cidna lagu soo dirin, oo Nebi Maxamed oo qura calayhi salaatu wasalaam, oo risaalad Islaam la yidhaahda sida, dabeetna keligii bedela biidn Illaahi subxaana wa tacaala dunida dhan xagga kale uu bedela, oo 50 sano in ka yar caalamkii ma'huulka ahaa ka talinayay.
Taasina diidi mayso in taariikhdani weyn ay ku jiraan qaladaad, qaarkoodna ay yihiin ceebo iyo waxyaabo halis ah. Waxaana caqligal ahayn in la sheego taariikh cad oo madmadow iyo iin toona aanan lahayn. Waxaase dulmi ah in qaladaadka muslimiinta loo nisbeeyo oo dusha laga saaro diinta Islaamka. Diinta Islaamka waa diin dhammaystiran oo daldalool iyo ceeb toona aanan lahayn. Waa diin uu soo dejiyey Allaha og sirta iyo waxa qarsoon, nasahnaaye waa xakiim wax walba dhiga meesha ku habboon si waafaqsan xigmadiisa. Ruuxii la yimaada wax khilaafsan diinta Islaamka, wixii ka dhashay falkiisaas uu la yimid waxay saaran tahay naftiisa, ee macnaheedu maaha inay saaran tahay diinta Islaamka. Dadka intooda badan waxay khilaafaan diinta Islaamka, taasi oo ku keenta in falkoodu uu ka dhasho kufitaan iyo waxyaabo naxdin leh oo dadka intooda ugu badan ay ka naxaan. Laakiin markiiba waxaa ku xiga kor u kaca iyo mar kale inay awood yeeshaan oo ay dib u soo laabtaan. Taasina waxay ku imaanaysaa oo keliya dadku inay dib ugu soo laabtaan diintooda. Haddii kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee awoodda badan waa uu ka beddel qaadanayaa, wuxuuna ku beddelayaa kuwo kale oo mujaahidiin sabir badan oo daahir ah. Ilaahayna wuxuu Qur-aankiisa inagu leeyahay: "Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum thumma laa yakunuu amhaalakum." Haddaba hantidan qaaliga ah, kansiga weyn, hantida taariikhda dheer ee Islaamka, yaan u wakiilanay oo ka mid ah dadka wakhtigan jooga? Yaan siinay furayaasha taariikhda si uu u qodo una soo saaro dahabkeeda? Bal yaa dadka ka mid ah oo aan u dhiibnay dhegaheenna, maankeenna iyo qalbigeenna si uu ugu tuuro una maqashiiyo axkaamta iyo dhacdooyinka uu soo fahmay kadib markii uu baaray taariikhda?
Waxaa kaloo taariikhda laga faa'iidaa, bay yidhaahdaan, saadaasha mustaqbalkaaga. Markaad taariikhdii hore daraasayso, wadciga maanta joogana aad aragto, berri halkaynu degayno waad saadaalin kartaa. Ilaahayo inaga soo gaadha mooyaane, siday shalay ahayd markaynu garanno, maanta waxay ku sugantahay inaynu garanno, waynu saadaalin karnaa berrito waxa dhaci doona. Walidaalik baa maanta jaamacaadka waaweyn ee dunida waxaa jooga researchers, niman cilmi baadhayaal iyo niman akademiyiina oo shaqadoodu ay tahay atanabu' bilmustaqbal. Waa khubaro jaamacaadka jooga, waxa ay Iyagu baadhaane laga rabaana waa maxay? Attanabu bilmustaqbal. Siday u ekaanaysaa mustaqbalka dhow? Waar Yurub 50-ka sane soo socda suu noqon doonaa buu daraasaynaya. China 50-ka sane soo socda maxaa dhici doona? Dunida 50-ka sane soo socda maxaa isbeddel ka dhici doona? Ma qayb buu ogyahay? Maya. Wixii jiray buu soo daraaseeyey, dabeetana wuxuu og yahay waxa lagu jabay iyo waxaan lagu jabin. Dabeetana wuxuu eegayaa waxa maanta jooga waxaa siday ugu eg yihiin, dabeetana wuxuu saadaalin karaa berrito say u ekaan doonto.
Waxaa cajiib ah in ummaddeena kansigeedii taariikhda ay u dhiibatay in yar oo xumaanwadayaal ah, koox ka mid ah shisheeyaha iyo gaalada bartay diinta si ay dadka muslimiinta u marin habaabiyaan, iyo koox ka mid ah muslimiinta laakiin ah kuwo fidnaysan. Dadkani waxay gacanta ku dhigeen kansiga taariikhda si ay u dhacaan inta ugu wanaagsan, u qaloociyaan, u been abuuraan, una suurad xumeeyaan, ilaa ay taariikhda inoo soo baxday iyadoo ah mid la qaloociyey oo la suurad xumeeyey, waxaana laga gooyey qaybihii sharafta. Muslimiintana taariikhdoodii hore ayaa laga jaray tan maanta, sida jirka ama ruuxda looga jaro jirka gebi ahaanba. Dhallinyaradii hurdada ka kacay waxay gacantooda ka heleen diiwaan ay ka buuxaan shirqoollo, colaado, dilal, bogog madow oo ay ku xigaan bogog kale oo madow. Ma iyagoo dulaysan ayay sidaas ku daystaan oo sidaasi miyay ku qaataan, mise waa ay nolol dugaan? Hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday kan Allah ku been abuurta si uu dadku u marin habaabiyo aqoon la'aan. Hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday qofka awooday inuu wax saxo ee aanan sixin. Hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday qofka awooday inuu dadka wax u caddeeyo oo wax u bayaamiyo ee aanan samaynin. Hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday qofka awooday inuu dadka u naseexeeyo kuna soo hanuuniyo waddada xaqa ah ee aanan samaynin. Jaabir ibni Cabdillaah, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi: ummaddu markay midda ugu dambaysa lacnado tan ugu horaysa, markaasi qofkii cilmi leh ha muujiyo, waayo maalinkaasi oo la qariyo cilmiga waxay la mid tahay in la qariyo wixii lagu soo dejiyey Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Gacanteena waxaa ku jira kutubkan qiimaha badan oo lagu soo fududeeyey taariikhda Islaamka, waana kutub dadka muslimiinta ka caawinaya inay fahmaan mabaadi'da saxda ah ee diinta Islaamka. Waa laba mujallad, wuxuuna ku qoran yahay luqad aad u jilicsan oo dadka intooda ugu badan ay fahmi karaan, waxaana lasoo khulaaseeyey taariikhda Islaamka oo si kooban ayaa loo qoray. Wuxuu ka bilaabayaa siiradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Khulafaa Raashiduun, dowladdii Umowiyiinta, dowladdii Cabaasiyiinta, Tataarkii iyo dhicistii khilaafada, dowladdii Faadimiyiinta, dowladdii Ayuubiyiinta, dagaaladii Saliibiyiinta, Mamaaligta, muslimiintii iyo Andalus, Moqoolkii iyo muslimiinta, dowladdii Cusmaaniyiinta, taariikhdii Jasiiratul Carab iyo taariikho kale oo aad u fara badan. Taariikhduna waxay naga caawinaysaa in aynu helno xalka aynu maanta baadigoobayno. Xalka aynu maanta baadigoobaynana waxaynu ku heli karnaa in aynu fahanno waaqica. Waaqicana waxaa lagu fahmi karaa keliya in la barto taariikhda. Taariikhduna qofku waxay siinaysaa waayo aragnimo sannado badan ah. Maalik binu Anas, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: ummadtan ugu dambaysa lagu hagaajin maayo ilaa wixii lagu hagaajiyey ummaddii ugu horraysay mooye.
Haddaynu jabnay ka muslim oo dhan, laynaga adkaaday ka Soomaali ahaan, qaybqaybsannay, firaq nahay, inay weli dhexdeenna taallo macdan haddaynu isticmaallo aynu caalamka hoggaamin karna, daa inaynu Soomaali noqonno qudhe, oo ah kitaabkan Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Risaaladan cirka ka timi inay all our problem solve garayn karto. Waxaan filayaa waxyaabaha tilma keenay in laga warramo inay ka mid tahay dacaayaadka odhanaya haddii diinta la qaato medieval periodkii baa nagu noqonaya, cusuuri dhulaam, casriyadii madooba. Waar medieval periodka Yurub baa madoobayda, caalamka islaamigu wuu nuurayo, waa ifayey. Raggaan idiin sheegaya waa markay noolaayeen medieval periodka lagu sheegaya. Ragganaan ka warramaya dunida hagaya, kunkiiyo halka invention soo saarayay, waa wakhtigay noolaayeen. Idan casri dhulaama ku noqon maynaa, casrigii ifka iyo nuurkaan ku noqonaynaa. Taariikhda waxaan u daraasaynaynaa markaa inayna hagto mustaqbalka iyo meeshaan u soconna inaanu garan karno.
Cumar binu Khadaab, Allah ka raali noqday, isna wuxuu yidhi: naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, famahma ibtagayna alcizata fii gayrihi adallana Allah. Inagu waxaynu nahay dad uu Allah uu ku sharfay diinta Islaamka. Mar walba oo sharaftu aynu ka raadino meel aanan diinta ahaynna, Ilaahay waa uu ina dulaynayaa. Halku waa shareecada iyo diinteenna oo aan dib ugu soo laabanno. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
سلوا التاريخ كم مجدا سطرنا على صفحاته وبه تغنى، تهاب الأسد وطأتنا لأنا لغير الله كلا ما ركعنا.